Dugsiga sare ee Annuur ee magaalada Burco ayaa u qabtay ardaydiisa ka baxday fasalka ugu sarreeya xaflad qalinjabina oo si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen marti sharaf ay ka mid ahaayeen kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdalla Cali, Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha hay-adda samafalka ah ee Geeska Afrika, Salebaan Dirir Cabdi, guddoomiyaha jaamacadda Burco, waalidiin iyo marti sharaf kaloo badan. Xafladdan oo isugu jirtay qalinjabin iyo furitaanka dugsiga sare ee Alnuur sanad dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka ayaa waxaa halkaa erey ka jeediyey maamulaha dugsiga Annuur, Cabdiqani Aw Saalax Cali. Waxaanu xusay in 15-ka ugu sarreeya ardayda dugsiyada dalladda Geeska Afrika 10 ay ahaayeen dugsiga sare ee Annuur, heleenna kaalinta koowaad iyo ta labaad.
Xafladdan waa u mahad celinaynaa wakhtigooda qaaliga ana siiyey, waanooyinkooda iyo talooyinkoodana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ina solonsiiyo maamule iyo macallin iyo ardayba, mid baxay iyo mid joogaba.
Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha hay-adda samafalka ah ee Geeska Afrika, ayaa ku ammaanay ardayda Annuur kaalmaha hore ay imtixaanka dalladda Geeska Afrika ka galeen.
Darajooyinkaa keenteen runtii aad iyo aad buu u fiicnaa. Labadii arday ee ugu sarreeyey idinkaa lahaa, 15-kii arday ee ugu sarreeyeyna 10 baa lahaydeen. Waa wax lagu farxo, aad baa ugu mahadsantihin.
Salebaan Dirir Cabdi, guddoomiyaha jaamacadda Burco, ayaa sheegay in ardayda ugu badan ee jaamacadda Burco ku biira ay ka yimaadaan dugsiga Annuur. Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdalla Cali, ayaa xusay inay sharaf u tahay wasaaradda inay kala qayb gasho dugsiga Annuur xafladaha noocan oo kalea. Erayo badan oo xafladda laga jeediyey ayaa u badnaa dardaaran, gobaabin iyo kuwo loogu hambalyeynayay ardayda dhammaysatay waxbarashada. Ardaydan qalin jebisay ayay farxadii ka muuqatay wejiyadooda, waxaana u bilaabmay socdaal dheer oo ay tahay inay meel fiican ka gaadhaan, waxtarna ku soo kordhiyaan ummaddooda iyo dalkooda. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.